Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliyana dagaal beeleedyo ka soconaya waxaa ku dhintay dad ka badan 20 ruux. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay qorsheynayso sidii ay dadkaasi u kala dhex dhigi lahayd ciidamo kala qabta si dhiigga daadan ee loo joojiyo. Maamulka Puntland oo indhiwalaba colaadaasi baaq ku saabsan dirayana waxa uu maanta sheegay amaba uu maamulka Galmudug ee dariska la ah uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyo hurinta colaadaas. Waxaana Puntland ay sheegtay in Galmudug ay mid ka mida beelaha dagaalamaya ay u dirtay gaadiid dagaal, taasoo kasii qeyb qaadanaysa in dagaalku uu sii socdo. Arrintaa waxaa ka dhawaajiyay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, sidoo kaletana sheegay inay Puntland ay aada uga xun tahay inay colaadaas xun ay sii socoto, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay ku dhintaan.
Inta aanan halkan u gelin shirkeenna iyo ujeeddadiisa iyo furitaankiisa, waxaan jeclahay inaan halkan ka diro baaq aan u dirayno mas-uuliyiinta Galmudug in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Towfiiq ee degmada Towfiiq ee Puntland, oo saaka halka uu ka bilowday weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadda muddo laga soo shaqaynayay adkeynteeda iyo joogteynteeda. Aada iyo aad baan uga xunnahay xilligan aynu maanta marayno in dadku weli ay u ceel qabaan in la adeegsado baabuur waaweyn oo la isu adeegsado oo dad ehela oo darisa iyo maamul darisa la isku laayo. Arrintaas waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uu ka hadlay colaadaas, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalbeeleedka halkaasi ka soconaya. Qoraal uu soo saaray ayuuna ku yidhi sida tan: waxaa mar labaad baaq nabadeed usoo jeedinaya beelaha walaala ah ee ku Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, anigoo ka codsanaya inay xabadda deg deg u joojiyaan, gogol wada hadalna isugu yimaadaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale waxgaradka deegaanadaas ugu baaqay in ay arrintan soo farageliyaan oo ay dadkaas walaalaha ah ee diriirtu ka dhexayso ay kala dhex galaan. Colaadda ka taagan bariga gobolka Mudug ee u dhexeysa beelaha walaalaha ah ayaa waxa ay soo bilaabatay sanadkii 2001-dii, ilaa iminkana weli waa ay taagan tahay oo xal waara lagama gaarin. Marar badan ayayna sidan oo kale usoo noqnoqotay.